Subxaanahu wa tacaala ama ku halbeegayna kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan in badan Qur-aanka ku arkaynaa aayado fara badan Ilaahay uu celcelinayo, tusaale ahaan isagoo Rabbi odhanayo: "Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar." Kuwa iimaan laga helay, camal saalixana laga helay, abaalmarkoodu waxa weeye janno inuu Allah ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Abaalmarkoodu waxa weeye in Allah uu ku abaalmariyo janno subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waxaa marka muhima inaan is weydiino, camalkaa saalixa ah ee abaalmarkiisu uu janno noqonayo waa maxay? Wuu fara badan yahay xaqiiqatanoo khudbo yaroo laga yaabo inay 20 daqiiqo tahay kuma soo koobi karno, laakiin waxaan isdul taagaynaa si yaroo kooban qaybaha uu ka kooban yahay, insha Allahu tacaala. Marka la fiiriyo camal saalixa, wuxuu noqonayaa kulu maa amara Allahu tacaala bificlihi wamaa nahaa can ficlihi. Wax walboo Ilaahay uu faray in la sameeyo waa camal saalixa wey. Wax walboo Ilaahay uu inaga reebay in laga tago, ka tegiddiisuna waa saalix weeyaan. Fiirsayaa, wuxuu Alla ina faray samaynta aan samaynayno waa camal saalixa weeye. Wuxuu Alla inaga reebay ka hadhidda aan ka hadhayno ee aynaan samaynayninna waa camal saalixa weeyaan. Intaas haddaad markaan qaadanno, waxaa kuu soo bixi wax walboo wanaagsanna waa camal saalixa, wax walboo xunna waa camal xun. Marka wax walboo wanaagsan samayntiisu waa saalix, marka wax walboo xun ka tegiddiisuna waa saalix weeyaan. Marka saas intaas jumlada haddaan saas u soo uruurino, intaasaa inagu filaanaysa, laakiin waxaan isul taagaynaa qeybo kala duwan biidni Illaahi tacaala. Marka ugu horeysa waxa weeye, acmaasha saalixada ah waxaa ka mid a tatadamanu arkaan alislaam. Arkaanta islaamka aan wada naqaano waa qeyb ka mid a camalka saalixa ah: alsalaa, alzakaa, alsawm, alxaj liman istadaaca ilayhi sabiilan. Samayntoodu waa camal saalixa weeyaan. Iyagoo keligood ma aha, laakiin aasaas bay u yihiin ama ay ka mid noqonayaan camalka saalixa ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Saas Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka in lagu dadaalo salaadii oo si fiican loo tukado, oy noqoto salaadu wax inaga celiya xumaanta, waa laga maarmaan weeyaan. Qofku inuu ku dadaalo sadaqada, zakada, oo xoolaha hadduu Alla siiyey inuu ogaado xoolaha uu Alla siiyey qayb ka mida ayaa waxaa waajib ku ah dad aan waxba haysanin inuu ku celiyo, danta guud inuu ku celiyo, ummadda inuu ku kaalmeeyo, taana inuu ogaado inay tahay waajib. Marka waajibka Alla ku faray ama Alla ina saaray samayntiisuna waa camal saalixa weeyaan. Soomkuna waa sidoo kale, samayntiisu waa camal saalixa. Xajka qofkii awooda waa camal saalixa weeyaan. Qaybta kale waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa ah wuxuu ku yimid tusaale ahaan calaa shakli amrin, isagoo wax la isfarayo, amar la isa saarayo, oo waxaa ka mid ah: "Wabilwaalidayni ixsaanan, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan." Amar baa marka la isfaray labadii waalid ixsaan in loo sameeyo, waa cibaado, waa marka fiiri, waa camal saalixa weeyaan. Waxaa la isfaray amar kaleeto: "Wa uufu lkayla idaa kiltum." Waa amar kaleeto. Markaad ganacsi samaynayso, hadda waxaa la cabiray kaylka, laakiin ujeeddadan laga rabo waxa weeye markaad ganacsi ku jirto amaad wax samaynayso, ganacsigii iyo waxaad samaynaysay si saxa u samee, si cadaalada u samee, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum samee. Waa maxay marka? "Wa uufu lkayla idaa kiltum" waa amar weeyaan. "Wazinuu bilqisdaasi almustaqiim" waa amar kale weeyaan. Marka labadaasuba fiiri, waa mucaamalo iyo tijaaro iyo ganacsi iyo ayay qeyb ka yihiin. Qeyb kale amar kalaa la isfaraya oo waa maxay? "Wa uufuu bilcuquud." Ballamada la galo, cuhuudda la galo, caqdiga la galo ama heshiiska la galo in la fuliyo, in aan laga bixin. Haddii laga baxayo ood ka baxaysa, inaad u sheegtay ciddii inaad caqdigii ka baxayso, heshiiskii inaad ka baxaysa yacni. Marka waa fiiri, way fara badan yihiin waxyaabaha la isfaray, laakiin kuwaas waxaan usoo qaatay tusaale ahaan yani. Marka waxa la ina faro waa camal saalixa samayntiisa iyo in lala yimaado. Marka kale camalka saalixa wuxuu ku imanayaa calaa shakli nahyin, in wax la inaga reebo, waxbaa la inoo diidayaa, waxa ha samaynina, waxa ha yeelina ayaa la ina odhanaya. Waxaas la inaga reeba inaan ka harno waa camal saalixa weeyaan. Tusaalahaan Qur-aanka waxaan ku arkaynaa: "Walaa taqrabu zina", zina ha u dhowaanina. Ma aha ha samaynina, ha u dhowaanina. Marka wax walba oo keenaya zinadii ka fogow. Maantana bahashu aad artay dhibka ay leedahayoo meel aysan taagnaynba way yar tahay, meel aysan taagnaynba way yar tahay.
Waxaa laga yaabaa walaa taqrabu zina markuu Qur-aanku soo degayey, adawaadkii waagaa jiray iyo maanta kuwa jiraahu waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Walaa taqrabu zina maanta waxaa dhici karta teleefonkaaga in ay ku jiro, uu xambaarsan yahay intaasoo aalad oo zina dhiiri gelinaysa, intaasoo waxyaabood oo zinada muxuu ahaa qofka u fududaynaysa. Kombyuutarkaaga laga yaabaa, shaarica iyo waddadaad marayso ayaa dhici karta in intaasoo xayeysiin oo zinadii dhiiri gelinaysa in laga helaya. Yani marka waa khatar weeye, laakiin ujeeddadu waa maxay? Walaa taqrabu zina waa amar weeyaan. Waa maxay? Waa nahyi layska reebaya arrintaas ayada. Qaybta kale waa maxay? Alla uu leeyahay laa taqrabuu maala alyatiim. Maala alyatiim, qofka agoonka ah. Qur-aanku wuxuu cabiray yatiim, lakiin waxaan rabaa inaan ogaano aayadda isaga keliya kuma socoto. Waxaa dhici karta marka qaarkood inuu jiro yatiim cid u heelisa haysata inuu jiraa dhici karta, laakiin aayaddu waxay xambaarsan tahay yatiimka waxaa loo soo qaadanayaa marar fara badan qofkaasu waxaa dhici karta inuusan qof u heeliya lahayn. Marar badan waxaa dhici karta kii loogu talagalay xoolihiisa inuu u ilaaliyo inuu ka qaadanayo oo adeerkii ka qaadanayo. Adeerkiisi loogu talagalay inuu ilaaliyo ayaa ka qaadanaya marar fara badan. Abtigiisi loogu talagalay inuu ilaaliyo ayaa marar fara badan ka qaadanaya. Waxaa dhici karta walaalkii oo ka weyn oo loogu talagalay inuu u ilaaliyo ayaa ka qaadanaya. Waxaa suura yani saasaa goonida ah, laakiin ujeeddada aayaddu waxa weeye qof walba oo dulmano ahoo miskiina oon isagu xaqiisa dhacsan karin yaan xaqiisa laga qaadanin. Micnuhu waa sidaa, u fiirso. Qof walba oo xaqiisa aan dhacsan karin, xaqiisa aan tabardarro darteed, yani xoolihiisa yaan laga dhicin, yaan laga qaadanin, yaan laga musuq maasuqin. Inay saas waxaad ku garanaysaa, nin baa nebiga u yimid sala Allahu alayhi waalihi wasalama. Rasuulka Ilaah, ganacsigana waan jeclahay, sida muuqata xoogaana muxuu ahaa muusan ku fiicnayn xisaabta iyo maaragtay dadka qaar mada xisaabta aan ku fiicnayn. Mujtamaci marka in badan baa nadiif iska ahayd. Nabigu marka wuxuu ku yidhi, qof walba ood ganacsiga dhex maray waxaad ku tidhahdaa laa khilaabata, musuq maasuq ma jiro. Ereygaa xusuusi, ereygaas xusuusi. Qof walba aad wax kala gadanaysiin oos leedahay sunuudda iyo qarshiga iyo inuu kaa yara iska kaa daba mariyo, waxaad tidhaahdaa khiyaama ma jirto. Marka aayaddu waxa weeye walaa taqrabuu maala alyatiim, qof walba oo aan xoolihiisa aan difaacan karin yaan la dulminin weeyaan. Marka sidaas taasu mar waa maxay? Waa wax la inaga reebayo. Ta kale waa maxay? Laa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Marka iyaduna in badan baan ka hadalay. Laa yaskhar qawmun min qawmin, laa yaskhar qawmun min qawmin, qof yayna qolo qolo ku jeesjeesin, qof yuusan qof kale ku jeesjeesin. Waa wax la inaga reeba weeyaan. Laa tajasasuu, laa yaktab bacdukum bacdan, qolo qolo yayna xamanin, qof qof yuuna xamanin. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Waa waxa la inaga reebay weeyaan. Waxaa la inaga reebay oo dhan marka ka hadhidda aan ka harayno, muxuu samaynta aynaan samaynaynin, waa camal saalixa weeye. Oo iyadoo zinadii meel walba ay taagan tahay inaad tidhahdo innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin ood alla dartii isaga dayso, waa camal saalixa weeye. Adoo laga yaabo inay kuu sahlan tahay xoolihii inaad isdaba mariso ood khiyaanto ood laqdabayso oo aad qalin ku xaddo ood af ku xaddo oo magaca diineed ku xaddo, oo magaca diineed waa kasii dhib badan yahay isagu. Magaca diineed waxaan o dhan waa kasii dhib badan yahay. Haddana markaad Ilahay dartii isaga dayso waa camal saalixa wey, waa camal saalixa weeyaan. Naftii Alla xarimay subxaanahu wa tacaala dilkeeda ma aha oo keliya inaadan diline, inaadan xataa u kaalmaynin ka dilaya, kuwa dilaya inaadan u kaalmaynin, iyaduna waa maxay? Waa camal saalixa weeyaan. Laa yaskhar qawmun min qowm. Marka waxaasoo dhan waa camal saalixa. Waxaa la inaga reebay marka aan iska dayno oon ka harno, camal saalixaan samaynayna. Marka waxaan arkaynaa camalka saalixa ahu jaa bacduha, muxuu ahaa, tusaale ahaan wuxuu ku yimid isaga oo dadka sameeya acmaal mucayana loo ballan qaaday cadaab adduun iyo aakhiro. Acmaasha noocaasa qofka sameeya, dadka sameeya, waxaa loo ballan qaaday tusaale ahaan muxuu ahaa cadaab aliima. Idan acmaasha inaan la samaynin waa camal saalixa weeyaan. Maxaa ka mid a marka aayadihii hadda qeyb ka mid a laga yaba inay dib usoo noqdaanba? Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Qofkaa agoonkaa, qofka dadka xoolihiisa muxuu aha dulmi ku cunaya ee dulmi ku qaadanaya, naar bay calooshooda gelinayaan, naar bay cunayaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu Lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa doonaya mujtamaca muslimka, mujtamaca inay ku dhex faafto xumaantu. Waxaa laga yaabaa markaad kutubta tafsiirka fiiriso faaxishada inay dhahaan zinada, yani marka waa qeyb ka mida zinadu, laakiin keligeed ma aha. Kuwa jecel mujtamaca inay zinadu ku faafto, inay daroogada iyo alcoholka iyo mashaakilka iyo ay ku faafto, khiyaamada iyo musuq maasuq iyo laqdabada iyo isdabamarinta iyo eexda iyo ay ku faafto, mujtamaca burburkiisa iyo kala qaybsanaantiisa iyo isnaciisa ay ku faafto, mujtamaca wax walboo mujtamaca dhibaato ku ah, yani mujtamaca mujtamacnimadiisa waxa la yidhahdo cohesion, mujtamacu inuu ishaysto, mujtamacu inuu isla falgalo, mujtamacu inuu ogaado inuu isku dan yahay. Kuwa cid kasta oo ka hor imanaysa oo mujtamaca dantiisa iyo maslaxadiisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa burburinaysa, mujtamaca mujtamacnimadiisa iyo dadnimadiisa burburinaysa, kuwaas weeyaan. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Aayadda kaleeta arag, iyaduna si gooni waxay usoo qaadatay mujtamaca qayb ka mid ah: in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim buu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Kuwa ku gamaya zino ama muxuu ah akhlaaq xumo noocaasa ku eedaynaya gabdhaha mu'minaadka ah, gabdhaha dhowrsoon, gabdhaha dhowrsoon, wax xumaan ah, akhlaaq xumo ah, zina ah, dhaqan xumo ah aan samaynaynin, xataana aan kuba fikirayninba, yacni kuwa zina ku eedaynaya, kuwa zina ku gadaya, ku ganaya, kuwa sharaftooda meel uga dhacaya, kuwaas waxay leeyihiin cadaab aliima ayay leeyihiin. Iyaduna waa maxay? Waxaa in laga tago waa camal saalixa weeyaan. Aayadda kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala: waida almaw'udatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa camal saalixa weeyaan oo la leeyahay war maxaa ficilkan xun loo samaynaya, ka tegidiisu maxay noqon? Camal saalixa. Marka waxaa la yidhi: waida almaw'udatu su'ilat biayi danbin qutilat. Bal waxaad ka hadashaa markii muxuu ahaa tii marka la aasay iyadoo nool nolosha lagu dilay, maxay gashay oo dembi ah? Maxay keensatay? Sababta loo dilo waa maxay? Sababta saa loo yeelaya waa inay tahay gabar, waa inay tahay weeyaan gabar, inay untho tahay oo ayna iyadu kasbanin unthanimada. Fiiri, inuu qofku gabar noqdo, inuu qofku wiil noqdo, qofku ma keensan isagu. Marka jariimada ugu xun waxa weeye qofku wuxuuna shaqaba ku lahaynba sababteeda marka loo ciqaabo, wuxuuna shaqo ku lahayn sababteeda marka loo ciqaabo. Intana aad bu ugu badan tahay bini aadamka, yani xaqiiqatan sababteeda. Marka midabka adigu ma lihid, ma og tahay, aduu sababta shaqo kuma lihid. Marka midabka dartii haddii lagu ciqaabo ka waran? Haddii lagu ciqaabo dumar baa tahay, dumarnimo darteed ka waran? Yani taasuu ka hadlayaa marka qur-aanku. Waxaa marka rabaa meesha inaan isweydiino, qur-aanku waagaa wuxuu tilmaamay, fuqahadu dood badan bay gelinayaan iyo culimada mufasiriintu, ma iyadoo nool baa la aasi jiray oo waa physical ahaan baa loo aasi jiray? Culimada qaar baa saa tiri, qisas badanna waa la wariyaa. Mise waxaa laga aasi jiray macnawiyaadka? Laakiin hadda ka soo qaad in iyadoo nool la aasi jiray. Waxaa laga yaabaa maanta bini aadamku iyadoo nool inuu aaso inay yaraatay, waa suuragal weeye, in kasta oo laga yaabo weli inay jirto, in kasta oo laga yaabo weli inay jirto. Maxaa jira mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyada lafteed si loogu qeelinayay inay yaraatay. Wadamadan la yidhaahdo qoyska waxaa loo ogol yahay, policygoodu yahay one child. Wadamo waxaa jira familigu inay dhalaan in loo ogol yahay keliya hal ilmo keliya inay dhalaan. Maxaa jira? Shacabkiibaa batay, dhulkiibaa ku yaraaday. Marka waxaa la yidhi marka si loo xakameeyo waa in qoyskii waxaa loo ogol yahay hal cunug. Waxaa la practice garayn jiray waddamada marar fara badan, gabadha uur bay qaadaysaa, ultrasound la saaraya, marka la ogaado inay gabarta waa la soo ridayaa, waa iyadoo nool baa la soo riday soomaha. Marka maxaa jira? Mar haddii hal cunug la ogol yahay, cunuga wiil baan ka dhiganayaa, yani way yaraatay tii lafteedu. Laakiin in badan oo ka mid ah waxaa jirta weli in iyada in macnawiyaadkeeda la aaso, damiirkeeda meel looga dhaco, dadnimadeeda meel looga dhaco, maantao dhan la bahdilo, maantao dhan la yeso, maantao dhan la xaqiro. Innaga marka waxaan leenahay mahmah fara badan, laakiin laba iyo saddex baan idin maqashiinaya. Fiiri marka, just marka adigu miisaan saar. Marka maxaa jira maahmaha la odhanayo: maxabad caana galeen baa xigmad leh, maxabad caana galeen baa xigmad leh. Waxaan is weydiinaya marka aniga, xabad caana galeen hadduu xigmad yeelan waayo, maxabadka xiqdiga iyo xasadka iyo dulnimadu ka buuxdaa xigmad leh horta?
Keliya isweydii, yani wixii xun baxaa waa leh, waa wax kale ghariiba weeyaan. Waxaa kalood arkaysaa, ad maqlaysaa gobollada laga yaabaa inaan u wada dhanayn Soomaalidu, laakiin tala naagee tafaheeda ka day. Ani waxaan isweydiinaya, tafaheedu maxay qabtaa? Maxaa ka xun? Maxaa ka hadlaysan? Maxaa ka khaldan? Just su'aal kale weeyaan. Waxaa kaloo maqlaysaa kas naageed oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha. Haddana waa maxay? Qofkan wax xidha male dumarka ah, damiir male, diin male, sharaf male, qiyam male, marba ninka u dambeeya wey. Saas weeye micnahay maamaadu xambaarsan tahay. Xaqiiqa mata arrintaasu ma aha, been weeye. Taariikhdu waxayna baraysaa intay gabar dul qaadato, nin u dulqaadato, u sabirto, inuusan ninku u dulqaadanin. Gabar baa ninkeeda la xidhi 30 sano, 15 sano uu xidhan yahay, xumaanna ma samaynayso. Isaga haddii xaaskiisa xoogaa ay ka xanuunsatana laba dhowr bilood ma adkaysan karo. Marka yaa muxuu ahaa? Waxaad arkay maamaha kaloo lagu oranaya, fiiriya, ragna ballan baa xidha, naagna meher baa xidha. Oo de raggu imise ballan bay ka baxeen horta hore? Yaa ka ballan bixid badan ragga horta? Waxaasoo dhan marka waa bahadalaad weeye. Sharaftaa loo ba lagaga, yani waxaa loo diiday damiirka, iyadoo marka nool baa laga dhaadhicin inay qof liidato oo xun oo caqli xun oo aan muxuu ahaa ninka la sinayn oo ninka ka liidato. Yani waxaasoo dhan backagekaasaa laga badinaya. Haddayba fursad tacliimeed ay u soo baxda reerka, wiilkaa la hormarinaya. Marka waidalma'uudatu su'iladoo nooc kalaa weeye. Marka fiiriya, waa iyadoo nooc kalaa, yani lama rabo sidaa, lama rabo. Gabdhaheenu markay furso heloonay galbeedka yimaadeen, waa kuwa wiilasheenna ka fiican, markhaati baad ka tihiin xagga aqoonta iyo waxbarashada iyo ummadda u adeega iyo ummadda u khidmaynta iyo ummadda waxtarkeeda. Marka maantoo dhan in backage xumaan a dusha laga wada saaro sax ma aha, diinta Ilaahayna way ka soo horjeedaa. Wadaadkuna hadduu arrintaa diimeeyo waa mushkilo kale, ayaan darro kale weeye. Wadaadka laftiisu hadduu arrintaa diimeeyo mushkilo kale weeye, waa laga yaabaa inuu diimeeyana xaqiiqatan. Marka hadda waa maxay? Waida alma'uudatu biayi dambin qutilat. Aayadda kale fiiri, weylun lilmutafifiin, weylun likulli humazatin lumaza. Waxaasoo dhan marka maxay tilmaami? Waxay tilmaamaysaa acmaal xunxuna Alla inaga reebayo, kaharideedu waa camal saalixa. Intaan u soconno waa intaan, kaharideedu waa camal saalixa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kale oo camalka saalixa uu ku yimaadaa tusaale ahaan calaa shakli qisa. Arrin baa lainoo tilmaamay oo laga qisaynaya, qisa ahaan bay ku iman, tusaale ahaan iyo mathal ahaan bay ku imanaysaa. Mathalku markuu fiican yahay qaadashadiisu waa camalkii saalix ahaa weeyaan. Mathalku markuu xun yahay kaharidiisu waa camal saalixa weeyaan. Marka Allah wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarcan. Laba qof ama laba dumara ama laba raga ama laba nin, yani wax rabta dhe, laba qof oo laga yaabo marka midna xoolo in la siiyo, midna aan xoolo uunan haysanin. Kii xoolaha marka xoolihiisu ku faanaya, inamaa utiitu calaa cilmin cindii, anaa kasbaday, anaa saa yeelay, Ilah uga kaa jecel yahay inaan anu fiican waxa lagu garanaya, waan kaa xoolo badana, waan kaa xoolo badana. Tusaalahaas marka wuu xun yahay. Waxaa jira Nabiyullaahi, fiiri, Sulaymaan calayhi assalaam iyo Fircawn, labada mathal ee Qur-aanku ina kala siinayo. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay carshigii Balqiiso hortiisa yaalla, yaa keenay iyo seebu u keenay iyo dood kale way u kaadi, taasu hadda ma aha. Wuxuu dhegeyso: hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim. Marka caqliga iimaaniga ah waa sidaa. Kaas raba marka inaan ku dayana inagu, oo hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo, aqoon ku siiyo, inaad dadka ku kibrin, aad mutawaadic, dadka u naxariista, dadka u tura, dadka u damqada, dadka u dabacsan inaad noqono ood noqoto. Waxaa la inaga rabaa inaad nicmadaana Allihii kuu nimceeyo muncimka ah aad u celiso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fircoon maxaa kale wuxuu yidhi? Inamaa utiitu calaa cilmin cindii, waxaa la igu siiyey dadnimo iyo kasbasho, khatar baan hay, anaa sidana, anaa noocana yani.
Waa laba mathal oo kala duwan weeyaan. Camalka saalixu marka qaarkood wuxuu ku yimaadaa wax fara badan oo ah Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay wuu jecel yahay, tusaale ahaan weeyaan, iyo Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla, tilmaamahaas. Marka dhowr baan isdul taagaynaa. Ilahay wuxuu uhi: "Ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Kuwa samafalka sameeya ee waxa loo diray si fiican u qabta. Ixsaanku waa itqaan weeye. Si fiican u qabta kuwa Alla waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Kuwa cadaaladda ka shaqeeya Ilaahay waa jecel yahay. Yuxibu almuttaqiin. Kuwa dulmiga iyo xadgudubka iyo tacadiga iska daaya ee muttaqiinta Alla waa jecel yahay. Yuxibu altawaabiin. Kuwa noqodka badan ee Alla u noqda, toobadkeenka badan, alrujuuca ila Allah, Alla u noqoshada badan, kuwa Alla waa jecel yahay. Yuxibu almutadahiriin. Kuwa dahaarada jecel. Dahaaradu waa laba nooc weeyaan: waa dahaara fi ljasad iyo dahaara fi lqalbi, labadaba. Weliba waxaan rabaa inaan ogaano dahaara fi lqalbi baa ka xoog badan oo ka fiican dahaara fi ljasad. Haddii jirkaygu daahir yahay lakiin qalbigaygu xiqdi iyo xasad iyo kibir iyo bakti ka buuxo, qiimo ma laha. Marka ina Allaha yuxibu almutadahiriin. Kuwa isdaahiriya, qalbigooda daahiriya, kuwa Alla wuu jecel yahay. Jirkooda daahiriya, maryahooda daahiriya, kuwa Alla waa jecel yahay subxana wa tacaala. Akhlaaq xumo iyo danas iyo iska daahiriya, kuwa Alla waa jecel yahay subxana wa tacaala. Yuxibu asaabiriin. Ina Allaha yuxibu asaabiriin. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Kuwaasoo dhan Alla waa jecel yahay subxana wa tacaala. Maxaa kale? Maxaa la yidhi? Fiiri: ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa xadgudba Alla ma jecla. Ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Kuwa dulmiga iyo xadgudubka sameeya Alla ma jecla. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Mid kasta oo xaraga kibir badana ah oo dadka ku kibra Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. In Allaha laa yuxibu almufsidiin. Kuwa walba oo fasaad ka shaqeeya, fasaad fi lakhlaaq, fasaad fi lmacluuma, macluumada lafteeda inay fasaadiyaan, fasaad muxuu ahaa fi lmujtamac, mujtamaca iyo qiyamkiisa inay fasaadiyaan, bii'ada xataa lafteeda inay fasaadiyaan, kuwa mufsidiinta Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yuxibu kula kafaarin athiim. In Allaha laa wallahu laa yuxibu, wallahu laa yuxibu kula kafaarin athiim. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuui min alqawli ila man dulim. Iyo aayaad kaloo fara badan. Marka Qur-aanka markaad marka saa u fiiriso, waxaan rabnaa si aan u noqonno in sha Allahu tacaala dad saalixiina inaan ku dadaalo wuxuu Alla ina faray samayntooda, sifaadkan wanaagsan ku sifoodkooda ama tilmaamaha wanaagsan, inaan ka fogaano wuxuu Alla inaga reebay subxaanahu wa tacaala. Manduurka qur'aaniga ee kaamilka ana aan isku dayno biidni illahi tacaala inaynu dhaqan gelino in sha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfir allah li walakum fastaghfiru innahu alghafuur raxiim.